Ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wadaan wacyigelin la xiriirta cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Qaar ka mid ah kaam ku yaala magaalada Beledweyne, kaamka Curad oo ka mid ah kaamka ku yaala magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ururkaasi tageen iyaga oo u tagay wacyigelin la xiriirta cudurka coronavirus. Gudoomiyaha Curada Dhowdhac Dhiile Xuseen ayaa waxa uu sheegay in kaamkani uu yahay kaamka ugu liita magaalada Beledweyne. Waxa uu codsaday in kaamkani loo soo gurmado maadaama uu yahay kaamka liita.
Kaamkan kaam Curad ayaa la dhahaa. Waxaa la aasaasay bishii labaad, 2020 la aasay. Waxaa la aasay bishii labaad 2020 ayaa la aasay. Kaamkan waxaa ku nool dad gaaraya 195 qoys ayaa ku nool, dadkaasoo ka yimid meelo kala gedisan, sida waxay ka yimid Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya qaaraa ka yimid, anyaxii faraha badnaa beeraha laynay ayaa soo raray, halkan yimideen. Kuwa kaleetana Nuurfan ay halganay ka yimideen. Qaar fasahaaday macnaha guryada ka dumay ka yimideen, duqdan ka mid tahay. Halkan waxaa jooga dad agoomaha joogo, dad lafaqwaa ku nool, agoomaa ku nool, dad waxaa ku nool ii sheeg adiga oo waxaa ku nool dad curyaamina ku nool, inta waa ku nool yihiin. Wax kaalma oo macnaha sidabana kaalmo ah oo naloo keenay oo macnaha kaalmo ah ay macnaha nala soo gaarsiiyey ma jiraan. Kaamkan musqul ma laha, aad u jeedaan baaxaddiisa, wax musqula ma laha, biyo lacaba ma laha oo macnaha udurada lacaba ma laha, baad iska dhaaf. Waa u jeedin, hooy fiican ma laha. Dadku macnaha waxbay isku galaashan, waxaysteen roobka ku da'ay, waxaynaya agab fiican wax ku cunaa ma haystaan, wax kale iska dhaaf.
Dhowdhac Dhiile Xuseen, gudoomiyaha kaamkaasi, ayaa waxaa sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey maamo Faadumo Aamino Siyaad oo 87 sano jir ah, islamarkaana aan haysan wax xoyaad ah.
Duqdan waa duq 85 jir ah, waxay ku nooshahay kaamka Curad. Macnaha 87 sana jirtaa, waxay ku nooshahay kaamka Curad. Maadaama gurigii ay deganeed ay fasahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne ay kusoo laalaabtay ay ka dumiyeen, sidaa darteed kaamkan Curad ayay ku nooshahay, ay degan tahay. Haddana waa duqdaas au jeeshin oo waayeel ah, 85 sana jirto. Macnaha ii sheeg maantana aan wax macnaha aan ii sheeg aan hoyna aan haysan, fiican aan haysan, macnaha ii sheeg in wax quudin ah oo macnaha ii sheeg raashin aysan haysan.
Gudoomiyaha ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan, Nistaaxa Rashiid Ugaas, ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay ujeedka ay u xusheen in ay tagaan kaamka, islamarkaana ay sheegtay in kaamka ay yihiin kuwa ugu liita islamarkaana ugu halista badan in cudurrada coronavirus ay ka dilaacaan.
Waxaan nahay ururka kahortaga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan. Waxaan soo booqanay maanta kaam ku yaalo xaafadda Kooshin, laanta Kutiimbo. Kaamkaasoo aan ugu imaanay dad dhibaateysan, siday noo sheegeen, qaar xanuunsan, maxay ahayto hooygooda oo iska baaba'san yahay, musqulo aan lahayn, biyo dhaamisna aan lahayn. Sidoo noo sheegay horjoogahooda, dad dhibaateysan ayaan ugu imaanay kaamkan. Annaga waxaan u soconay, shaqadeena waxay ahayd maanta ama booqashadeena waxay ahayd inaan ka wacyigelino cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Wacyigelinta aan sameynayna waxay tahay cudurkan dilaaga ah ee safmarka ah hadda ee ka jira dunida inteeda badan ee COVID-19 in aan ka wacyigelino qaabkii ay maxay ahayd ula tacaamuli lahaayeen ama ay u ogaan lahaayeen oose ugu dhakrami lahayn, sida qandhadiisa, maxay ahayd taabashadoo kaleeto, qaabka maxay ahayd loo kala qaado. Waxaa ka mid ah maxay ahayd xanuunkaas in ay macnihii dadkii ay ka fooljignaadaan ayaa waxaan ugu keenay waraaqo maxay ahayd loogu soo habeeyey oo loogu soo diyaariyey ayagoo qoraal ah. Taasna waa ugu guda jirnaa, insha Allah. Wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibo waa la soo wadaageynaa.
Intii ururkan aad aasaaseen, wax caqabad oo kala kulanteen miyaa jira?
Wallaahi caqabadaha way iska badan yihiin. Inta badan waxay kuleeyihiin dadka qaar wax la faquuqo maba jiraan. Qaarna waxay leeyihiin maasha Allah, waa ku fiicantihiin, barnaamijkan waa barnaamij fiican oo loo baahnay. Marka waxyaabaha maxay ahayto waa badan yihiin.
Maxaa u qabataan marka dadka faquuqa loo sameeyo?
Dadka faquuq loo sameeyo waxaan u qabanaa inta badan waa ka wacyigelinaa inuusan jirin wax faquuq la yiraahdo, dadkan inay sharciga Islaamka ay wada ku wada dhaqmaan, ay diinta Islaamka ku wada dhasheen, ay walaalo yihiin, wax faquuq la yiraahdo inaysan jirin, ay bulshada ka mid noqdaan. Wacyigelina u sameynaa.
Hay'ado iyo cid idinku taageerta miyaa jirta barnaamijkan aad ka samaysaan faquuqa xadgudubka?
Maya, hadda cid nagu taageerta ma jirto. Annagaa contribution iska sameynay, annagoo dadkii ururka ahaa is aas-aasay, dhalinyartii is aas-aastay ahayn. Contribution annaga aan iska sameyno baa wax ku qabsanaa hadda.
Ugu dambeyn, maxaa dadkan ugu baaqlay?
Dadkan waxaan ugu baaqi lahaa, maxay ahayto, in ilgooni lagu fiiriyo sida dadka laga tirada badan yahay, maxay ahayto, aana adeegyada siday doonaan aanu heli karin, in si gooniya loo eego, waxna loo qabto, insha Allah, biyo loo sameeyo, musqulo loo sameeyo, caafimaadkooda, waxbarashadoodana laga warhaayo.
Qaar ka mid ah barakacayaasha kaamkaasi Curud ayaa waxa ay noo sheegeen in ay aad u liitaan, islamarkaana aysan haysan wax gabaad ah ay roob ka galaan, maadaama uu socdo roobabka guga ah. Waxa ay sheegeen in ay guryaha ay ku nool yihiin ay ka samaysan yihiin calalo. Tallaabooyinka wacyigelinta ah oo joogtada ah oo ay wadaan ururka kahortagga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli adduunka oo dhan uu ka qayliyey cudurka safmareenka ah ee coronavirus.